Barnaamijka caalamiga ah ee dembiyada abaabulan ayaa sheegay inay heleen caddaymo la rumaysan karo oo sheegaya in Iiraan ay hub siiso mucaaradka sokeeye ee Yeman, laakiin shabakadaha dembiilayaasha laga yaabo inay hubka ka ganacsadaan dhanka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Baadhayaasha ilaaladu waxa ay la xidhiidheen nin ganacsada ah oo Soomaaliya ah oo xaruntiisu tahay magaalada Sanca, kaasoo muddo toddobaadyo ah sharaxaad ka bixinaya howlgalkiisa. Ilawareedyo ayaa soo saaray liiska ay ka midka yihiin qoryaha AK-47, qoryaha darandooriga u dhaca, bambagacmeed iyo rasaas noocyo kala duwan leh in loo iibgeeyo Soomaaliya, balse lama sheegin cidda laga iibiyey. Tani waxay muujinaysaa jiritaanka shabakado tahriibiye hubka sharci darrada ah ee yimaada Iiraan ee lagu talagalay Yeman inay ku sii jeedaan gudaha dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixin kooban oo muddo toddobaadyo ah la sameeyey. Soomaaliya waxay ku hoos jirtaa cunaqabatayn dhanka hubka ah oo Qaramada Midoobay ay saartay laga soo bilaabo 1992. Hase ahaatee, tan iyo wakhtigaasi si qarsoodi ah ayaa hubka loo soo gelin jiray gudaha Soomaaliya. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.